Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa Hanaqaad, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Somaliland oo islamarkaasi u yeertay wakiilka u jooga Jabuuti. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la kulmay danjiraha Shiinaha u jooga Soomaaliya. Soomaalida Minnesota oo wajahayo cadaadis fara badan. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in 2026 Muqdisho lagu arki doonin wadooyin burbursan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wado deegaano isku xiro Muqdisho iyo Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiska ku qaabilay danjiraha dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen sidii meel looga soo wada teejan lahaa fargelinta Israa'il ay ku qaaday madax banaanida dalka Soomaaliya iyo difaaca danaha labada dal ee ku dhisan iskaashiga amniga siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa danjiraha wuxuu la wadaagay sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go-an tahay difaaca danaha qaranka, ilaalinta madax banaanida wadajirka dalka Soomaaliya iyo dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo kooxda argagixisada Al-Shabaab si loo xaqiijiyo amniga iyo nabadda guud ahaan Soomaaliya. Dhankiisa, danjiraha dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ayaa caddeeyay in dowladiisu ay si buuxda u taageersan tahay midnimada dalka Soomaaliya, ayna ka go-an tahay ixtiraamka madax banaanida iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, isagoona xusay in mar walba ay garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Shiinaha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kaga mahadceliyey danjiraha garab istaaga dowladda Shiinaha, sida ay uga falcelisay tallaabadii Israa'iil ay ku faragelisay iyo sida mowqifka ay Soomaaliya ugu taageertay kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee lagu difaacayay madax banaanida iyo wadajirka dalka Soomaaliya. Somaliland ayaa u yeertay wakiilka u joogo dalka Jabuuti. Wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Somaliland ayaa waray baahisay waxay ku sheegtay in wakiilkii joogay Jabuuti loogu yeeray wadatashi salka ku hayo xiisada ka dhalatay aqoonsigii Israa'iil iyo Somaliland. Somaliland ayaa faahfaahin dheeriya intaasi ka bixin, hase yeeshee waxa ay tallaabadani kusoo aadaysaa iyadoo Jabuuti ay ka mid noqotay dalalkii kasoo horjeestay aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ay ka heshay. Wakiilka Somaliland u jooga Jabuuti, Cabdulaahi Maxamed Daahir, ayaa horay sidoo kale wuxuu usoo qabtay xilal wasiirnimo maamulka Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab ayaa sheegay in sanadka 2026 Muqdisho lagu arki doonin wadooyin burbursan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo furay wadada Nasiib Buundo ee degmada Shibis, taasi oo dibdhis lagu sameeyey, ayaa wuxuu ballan qaaday in sanadkan ay saacadaha kooban ka dhiman tahay magaalada Muqdisho lagu arki doonin wadooyin burbursan. Mungaab ayaa tilmaamay in waajib ay ka saaran tahay dowladda hoose ee Xamar dibudhiska wadooyinka, hagaajinta nadaafadda iyo in islamarkaasi sidoo kale dayactir lagu sameeyo buundooyinka muhiimka ee ku yaalo degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Sidoo kalena waxa uu sheegay in shirkadaha dhisayo wadooyinka ay ku heshiiyeen in islamarkaasi laga shaqeeyo horumarinta iyo hagaajinta wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada deegaanka ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wado deegaano isku xiro Muqdisho iyo Shabeellada Hoose. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo iskugu jiro kumaandooska Gorgor, kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo ciidamada deegaanka ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wado deegaano dhaco gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamada ayaa howlgalkan waxay ka sameynayaan inta u dhaxayso deegaano muhiima oo isku xiro Muqdisho iyo Shabeellada Hoose. Saraakiisha hogaaminayso howlgalkaasi ayaa sheegay in ciidamada kumaandooska Gorgor, kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wadaan deegaano muhiima. Taliyaha qeybta koowaad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Dhexe Saahid Jaamaca Faarax, ayaa wuxuu sheegay in ciidamadu ay weli halkaasi howlgallo ka wadaan kuna beegsanayaan deegaano ay ku sugan yihiin kooxda argagixisada Al-Shabaab.